Qofki gaal miyii muslinaan nahay, muslimka dhan ay walaala, muslimka dhan ay hooya, ma fahan?
Lambarkaaga awo hoos ku qoran.
Dhaxala ii keeneen, dhaxalka xataa waa ii diideen, guriga waa iga soo bursadeen. Balcad inaan kaalmaystaan rabay guriga.
Lambarkaaga meesha
Camar shaqaan soo doonay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Aniga telefoonada dambe ma qaban doono, telefoon iga daaya.
Wacalaykum asalaam.
Maamadan reerkii ay ka dhalatay horta meesha ayagaa dhigay dhibkaana, ayagaa u geystay, ma fahmaysaan?
Sax.
Problemka haystana waa u wada jeednaa, guys.
Aad iyo aad.
Lambarka qor, maam.
Ani midaan kuu sheega, dhegeysa marka.
Ah.
Meeqa jaraa lagu caawiyey? Lacag badan in lagu siiyo aniga la iisoo sheegay.
Maya, waxaa hotel intaan dhaawaca noqo markaan Boosaas ka imid, walaalahay soo ima dhihin dhaxalaa la qaybsaha.
Wax kasta runta iga sheeg.
Annagaa nala shaqaysee soo ima dhihin. Xamar haddaan imid, walaashay buskudkay gadaa waa kula wareejaha iri. Marka guriga dhaxalkiisa u imid, ayagana imaa way dheheen, walaalay meeshaas lafahaaga asturaynaa. Ani waa imid. Haddaa imidne maxay ahayd tood ii sheeg walaalahay, Nimco waa ay xumaysay. Balcad markaa adee wejigii badisho Balcad aad ilaa Xamar $50 ma kiraysan karo guri. Daari Calasow waa u galay. Ilaa Daari Calasow waxaan arkay galmaha waa jecelaha dhahaayo, waa u galay. Waxaan is iri hooyooyinka la caawihayo kama xumid. Haddaa u gala Daari Calasow, wuxuu yidhi, yaa tahay? Celiyaa celi celi ha sheegin oo yidhi, qof wax ka sheegi, qofna wax ma ka sheegin ee wax makuu sheegaa yidhi. Maxaa u baahan tahay? Biraa igu xiran, marka waxaan rabaa biraha layga saaro oo wax shaqa abuurna aa ii suubisnaa ir ciyaalka. Wuxuu yidhi, anaa inta dhanba ku sii haya, lambar soo furo. Mar saddexaadki waa markaan wacaayo on dhahay lambarka waa kanaa, habeenoo xataa igu qayliya, naamaa soo furutid lacagta meel lagugu shubo. Waa baxay, lacagta waa soo, waxaan yidhi lambar leema furna, akoonkaa lee kor saar. Akoonkiisi iyo lambarkaygaba luuqan geeyay Daari Calasow, 5000na ima siin. Abtigayna wuxuu leeyahay lacagaan kuu soo aruuri lahaa, laakiin 5000aa qaadatay.
Meeqaa lagu siiyey?
Ani waxaa lay siiyey intaan dhaawaca ahaa mase intaan dhaawaca ahayn?
Kowdii hore lacagta ugu horeysa lagu siiyo iga bilow. Waxaa dhan waxaa dhan lagu siiyey ii kala dhigdhig, ii kala inta jeer lacag lagu siiyey ii kala sheeg sheeg.
Lacagti Markii Balcad aan joogay intaan dhaawaca ahayn, wuxuu i siiyey saddex maroo iisoo kala diray 725 habeen iyo subaxuu iisoo kala diray.
$700 maruu ku siiyey?
Maya, 325 oo cawada iisoo diray. Saaka haddana wuxuu iisoo diray 100. Haddana maalinka ku xigta wuxuu iisoo diray 300, 725 maaho.
Haa.
Waxaan ku gashtay koronto, waxaan ku gashtay biyo, waxaan ku dhigtay raashin haaf haaf iyo tobanna saliida. Waxaa ii hartay 300 iyo jajab, 300 iyo jajabka.
Salaamu calaykum. Marka sug sug.
Ha.
Markii 700 lagu soo diray, problemkaaga adi xanuunkaaga iyo lafaha biraha kaaga jira lagu heshiiyey, korontadan iyo biyahan adu naftaada ka qaalisana, kow naftaada maxaa uga bilaabi weysay?
Maya, dhaawac ma aheen markaas hooyo, ifahan.
Okay, ka gudub, haye.
Dhaawaca intaan ahay Daari Calasow 200 basaan ka qabaa, ka badan kama qaba, ii weydiiyo.
700 oo ku siiyey, haye, ku soc, dhamayso.
Maya, 700 hooyo, 700 waxaa waaye, ifahan hooyo, 700 markay walaalaha ay xumeeyeen, Xamar guri kama kireysan kari, moogtahay, ma shaqeeye. Guryihii Balcadaa iska aaday. Markaa aadaan Daari Calasow wacay anoo dhaawac ahayn, markaasoo 725 isii asaa koronto ku gashta, dhaawacna ma ahayn.
Waa gartay.
Marka qadartaa markay igu dhacday aan u galo Daahir, aan ir Daahirow dago yiri waa ku caawiye. Waxaan markay caawiyeysa dhaawac ma ahayn, hadda dhaawacaan ahaa ir Daahir Calasoobow 200 oo iisoo diray, haddaa celitaa aamusoo yiri, labadaas boqol qaado, ilmaha dabka ugu shid. Wuxuu yidhi anaana lacag ku sii haya, lambar soo qorow yidhi, ma fahanta?
Haye.
Hadda Daahir Calasow jannada Allaha geliyo, lacagta uu marka hore igu caawiyey aaba dhaawaca 300 oo ii hartay reerka $10 10 birile biil isiyeene baanba cunaayaba anoo dhaawaca, lacagta ii hartay inaan ku shaqaysta anoo rabo.
Marka laba jeer uu ku siiyey?
Haa, laba joor. Marka hore dhaawac ma ahayn, marka dambe oon dhaawacay 200 oo isii, laba joor oo isii, ka badan ima sii, meel kalena laygama caawo, meel kalena laygama siin.
Wax reerka adigaa ka dhalatay ah oo lacag ku siiye waa jiraan, soo maahan? Ha yaraatee.
Maya walaale, qof wax isiisa ma jirto. Ani abtigay basaa wax isiiye oo 200 isiiyey. Waxaan ku aaday isbitaalka, 200na adeerkaya Maraykanka iiga soo diray, raashinaan ku dhigtay. 200na gabaraa iga xanuunsatay, $100 iskalkaalay kusoo baxday, $50na kiraan ku baxsaday, 50na biilaanba ka dhigay haayaba, raashinba ma dhiganba lacagta abti.
Okay, waa laga soo gudba. Marka dhaawacaas markuu gaaray gormay ahayd?
Waxay ahayd saddexaad 27deedii.
Dhaawac hadda waa ka soo raysatay?
Haa, biraa igu jiro, waa soco karaa hadda, maasha Allah, xaar laygama qaado, kaadina laygama qaado, waa soco karaa.
Haye.
Haa.
Xanuunkan kale oo afka oo afshimbrowgan iyo isha iyo oo neerfaha gormuu kugu bilowda asna?
Haa, xididaa iga maqan oo xididaa go'ay, xididaa iga go'ay, marka xididaa inta ka maqan.
Marka dhaawaca sug, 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 as dhegeysano. Ma horaa u qabtay xanuunkan mase markii dhaawac lagu gaarsiiyaa dhibkan kugu dhacay?
May, wax yaroo neerfahan qabo oo isha oo yariis oo marmar dhif i dhahaysay.
Oo
laakiin hadda ishaan zamti eh dhaawaca waa anoo ewelba neerfa yar qabaa, haddana dhaawaca igu dhacay.
Dadkii ku gaarsiiyey ahayn qabiilkooda?
Wallahi isla cidayna leh, waa curudka, waa gartaabgaal, waana maqaadiir Ilaahay.
Okay, dadkii ku gaarsiiyey haddii reerka adiga ka dhalatay oo xaqaaga ay kaaga soo qaadi waayeen, sharciyaa jira, degma ha noqoto, tuulo ha noqoto, beled ha noqoto, baadiye ha noqotee, sharciga ma aaday?
Waa heshiina, maku dhahowaayo. Ani wax yaraa lee qoonde, wax yarna waa ku qancay, ma fahante?
Maxaa meeqaa lagu Meeqaa lagu qoondeeyo lagu siiyey?
Waxaas yar. Waxaa lee qoondeeyey marka hore garsooraha wuxuu dhahayay ma kala sii, waxaa lee qoondeeyey 2660.
Ma lagu siiyey?
Marka hore 3000 aa qaaday uu yidhi, 2650 iyo lixdan uu yidhi, 360 aan qaato, waxaa ii taha 2300, waana bisha 11aad 15keed. Marka ani maxkamad wax uma qabo, cid wax uma qabo, dhiiggayga Ilaaha u qabaa, laakiin lacagteeda ma dafari karaan.
Lacagtaas aawa marka la qoondeeyo maxkamadda ay go'aamisay?
Ee waa 11aad ma la gaarin no, ee maxaan kusii noolaa? Agoonna waa haystaa, dhaawacna waa ujeedaa gacanteyda, waa iska shaqaysanaa, lacagna ma haaye.
11aad meeqaa lagu sii rabaa? Aniga warka waa layla soo waxa dhan warbixintu waa hayaa, sababtoo ah dhaawacan iyo dhibaatadan aa qabto mag in mag la xukumaya la ii sheegay.
Adeerkay waa ogyaha taas, been maaha. Adeerkay u tegay nabadaanku wuxuu yidhi magaa la siihaa maandhaay, mag ma lagu siinin miyaa? Adeerkayaan Sanca ugu tegay, maandhaay magaan siiyaa yidhi nabadoonka, mag ma lagu siin miyaa? Maya ira adeero, mag layma siin, dhiiggaygana aaqira u qabaahe, dhib ma lehe, aaqira Ilaaha dadka xisaabiyo.
Hadda magi waa midka lagu xuk eedo aan hataa aan ishubin, hataa waxaan rabaa wax walbaba inaan iska hadalna maa mogta. Waxaan rabaa dadka hoos joogona dhegaysanaayo, 600 oo qofood aa ku dhegaysanayso, waxaan rabaa warka inay dadku fahmaan. Adiga dhaawaca lagu gaarsiiyey, dhaawaci lagu gaarsiiyey laysagama harin, cafis wax la dhahayana ma jiro. Maxkamadaa wada tagteen, maxkamaddii garsooraa la qabsaday, garsoorihii wuxuu ku xugmiyey lacag ku dhowaad $3000 ku dhowaad lacag ah aa lagu xugmiyey. Lacagtii lagu xugmiyey qayb ka mid ah waa lagu siiyey, ha yaraato ha badnaato. Inta kalena bil aa ka dhiman mise 2 bilood miya maqan kadib in lacagta 2000 iyo jajabna in lagu siinayo lagu ballamay oo maxkamadda weliba lagula wareejinayo, soo maahan?
Maya, maya, abti fiiri, habar yar fiiri. 2660 waa lacagta, habar yar. Anaa dembiile eh, halay xiro, adi xataa i xir.
2000.
2660, 360 aan qaatay, 2300 aa maxkamadda waxaan ka rabaa 11aad 15keedii, 2300. 3000 ma aha lacagta waxaan qaatan waa 360.
Fiiri, 3000 ku dhawaadaan ku dhahay, 2600, 400 aa ka dhiman 3000 ku dhawaadaan ku dhahay, sida la ii sheega waaye, ma fahmaysaa? Lacag 3000 u dhowey waaye lacagta, 2 biloodana ka dhiman.
Maya.
In qayb ka midna waa lagu siiyey, bilaa ka dhiman bil.
May, sideedaada lagu jiraa, habar yar, hadda.
Sagaalaad iyo tobnaadaa ka dhiman, 11aadaa lagu siinaa.
11aad 15keedii aa laysiinaa.
2 bil iyo 15 beriyaa kugu dhiman, sagaalaad iyo tobanaad.
May, waxaa ii dhima sagaalaad, tobanaad, 11aad.
3 bilood oo dhiman.
11aad markii la dhaafo, 12aad afar 15keedii waa.
Adiga 3 bilood iska dhaba, 3 bilood ka dhiman. Okay, marka horta dhaawacaagi iyo dhibkaagii maxkamadaa la geeyey, waa lagu soo kala baxay.
Maxkamad qof uma qabo ani hadda dembi.
Aan dhamaysta haddii, habareer. Maxkamadaa la tegey, dhaawacaagi iyo dhibkaagi waa lagu soo kala baxay, magtaadina meelay kuu saaran tahay. Xitaa shaksi kama rabtaa liiriye, maxkamadaa lacagteeda la dhigaa haleegu yilan, waa laysoo wacay, been kuma sheegayo. Ana qayaana ma aqaano.
Beentaa.
Xaqaagana qofna hor istaagi karto, laakiin sida la ii sheegay masaxa in la fadhiistay oo la xugmiyey oo maxkamad la wada hortegay oo lacag la xugmiyey, lacagta qayb ka mid oo yar lagu siiyey, inta kalena ballan maxkamadda inay ku siinayso aad tegaysid, oo xataa dadka dhaawac kuu geysta maxkamadda lacagta ay geynayaan, ma lagu heshiin mise laguma heshiin?
Waxaa lagu heshiiyey, aniga ehel iyo walaal iyo abtitoon ilama socon, anaa tegay iyo gabadhayda. Waxaan ku heshiinay in oo 11aad garsooraha wuxuu yidhi abtina ma wadatid, adeerna ma wadatid, ehelna ma wadatid, 11aad shugriyey habar yar imaaw, lacagtaada labadaada kun iyo saddexdaada boqol baad qaadanaysaa. Garsooraha ay.
Yidhi cid ila socoto ehelkaygii walaal ma laha, way iga kala dhuunteen, ma fahanta?
Dadka la xugmiyey oo dadka La xugmiyey oo maxkamadda lasoo saaray, adiga maahane ciddi kale yaa la keena meesha, yaa la soo xiray?
Beenay ku sheegeen. Naagtii cidaheeda dhan waa isla socdeen, laakiin aniga qof ilama socon, walaalee waaba hareen.
Adiga taada kama Hadlaaya cidda dhibka geysatay maxkamad ma la soo istaajiyey?
Haa.
Odayaashooda ma la socdeen?
Haa.
Odayaashoodii ma ballan ma qaadeen, ma dhaheen dhibkii dhacay inaan ka gelina rabnaa, xukunkii waa la qiimeeyey, xag sharci diin islaana loo qiimeeyey, xag maadiya loo qiimeeyey, lacagtaasaa kuu soo baxday? Ayagana odayaashu way ballan qaadeen, ballan muddo sharci ay qabsadeen, muddadiina maxkamadda waxay tiri annaga noo keena lacagta, annagaa gabadha ku wareejinayno, waana lagu heshiyo, lagu soo kala tegay. Dhaawac xagga naga dhig marka. Dhibka
Ani maba diidin hadda maxkamadda codka miyi hooy.
Aan dhamaysta marka. Dhibaatadaada saasay ku xallisantay, reerkaasna Qadartii waa kaaga dhacday, waana la heshiiyey, dhiiggaagana meeluu kuu saaran yahay.
Waa sax. Waa sax.
Waa ka soo gudubnay. Adiga reerkaaga dacwada aad ka tahay, ciddaada dhibaatada ay kuu geysatay maxaa ka mid ah? Dayacaad kow.
Way dayaceen dadkii oo wax kasta isii rabeen, biilkayga iyo wax walba ii heelanayna waa igu direen. Haddana guriga dhaxalka ma aragta iima ogolo, waa ii diidan yihiin.
Okay.
Ay iigu keeneen Boosaaso.
Dhaxalka Dhaxalka meeqo qofooda ku tihiin?
Walaahi mid suuq bacaadoob iska joogaaba, baawuro iskaga dhaqdhaqaa. Waxaa waaye shan wiil iyo afar gabdhood.
Okay, cidda diidan yaa waaye oo hortaagan dhaxalka?
Walaahi midda dibadda jirtaa waxay leeyihiin laba boosaa laysiiyey, wax la siiyana ma arkin ani. Muuqaal ma la rabo habarta iyadoo duuban. Mid kaloo Mid kaloo iga yar mid kaloo iga yarna.
Dibadda jirta. Midda dibadda jirta, suga, suga, Mid dibad jirta yaa waaye? Maxaa isku tihiin?
Walaalayaasha iga yar waa Raxmaan la dhahaa.
Wadankay joogta wadankee waaye?
Sweden waay.
Sweden joogtaa. Okay, maxay tiri marka ayada?
Ani iyada waxba iguma dhihin weli, islamaba hadinba, laakiin gabar oo kale oo walaashay dhasha dhimata, Allah u naxariistee, markaa guriga Balcad degay waxay igu tiri gurigaa markii aan degay, waxay korontada gashto, biyaha gashto, waxay tiri gurigaan Raxmaa iska leh aa la dhahay, habaryar saasaa lagugu dejiyey. Gabdhihiine marka hore iima sheegin, iyo laba gabdhood oo kale oo ila dhalato hadda Xamar joogto. Ani waxaan yidhi qarash maba gelin, korontona ma gelin, biyo ma gelin, ilaa dhaxal laga gaaraya iskaga sugaa haddaa iri. Ma fahamtay?
Guryaha meeqo waaye? Guryaha iyo hantida laysku haysto meeqay dhan yihiin?
Guryaha afar guri iyo wax.
Intay ku yaallaan guryaha marka? Qaaraa ganacsiyaa la ii sheegay, intay ku yaallaan guryaha marka?
Kuwa ganacsiga Balcad waaye. Mid wuxuu ku yaalaa Ceel Geel, Ceel Geele meel la dhahaa, mid wuxuu ku yaalaa Xanlaay, laba kale oo isbitaalka Balcad ku yaalane gabadhaanaa gadata yariista ah. Tan weynaa tiri gada hal xabo, tan kalena waxay tiri hal xabo gado oo Xamar.
Okay, aan kala helne, laba waxay ku taallaa Balcad, kuwa kale intay ku yaallaan?
Kuwa kale tan yaraa gadata laba boos, waa wixii lagaaga keena Boosaaso.
Adinkaas kulligiina ma labadaas guryo ku taalla Balcad miya mase qaaraa Suuq Bacaad ku yaalla?
Maya, Suuqbacaad guryihii ku yili baabuurtii waxaas hooyaha markay kala tageen le ay baabi'een, iska dhaaf. Hadda Balcad waxaa ku tiila afar boos iyo waxaa ku yiili laba tabakaayo oo suuqa Bacadlaha ah, ma fahanta?
Yaa kiradooda qaata?
Laba boos waxaa gadatay gabarta yar, gabdhaha tan dibadda jirtaana lacagta foongareey jirta, ma garatay? Say wiilka ii sheegaya walaalkay curudkeena.
Markii la gadaayo aad wax ma ka ogeyn miya?
Wax ogaayba ma laha. Hadda wiilaa degan oo noogu weyn, kaasaa hadda guriga degan oo midi qaato, wuxuu yidhi gurigaba kasoo bursada oo yidhi degi mayso. Maalin dhawaatan laba wiila isdagaashabo, mid dowladda ku jiro iyo midkaas weyna isdagaaleen oo waardiye ah.
Hadde reerkaagana reer guryo leh oo tiro badan, walaashaa kula dhatan dibaddii joogtaa, abtigaa Norway joogaa, walaashaa Sweden ila joogtaa, dad badan oo ehelkaaga way joogaan. Meesha ay wax ka qaldan yihiin, adiga waxa ku faquuqo kalagaa meel gooniya ku taajiyey, sababtaas ma ii sheegi kartaa?
Haa.
Ii sheeg.
Aniga hortaro markii oo hooyo iyo aabbo ay kala tageen, hooyaan u tagay, Allah u naxariistee, maanta waa iga hooseysaa. Hooyaa u tagay, waxay tiri hooyo ma joogi kartid inta, Xamar iska tag, kaneecay leedahay meeshaan, guri joog, guri kirayso. Hooyo waxaan idhi gabara ah anige anaa kugu ogaahay hooyada i tiri, ma fahanta? Ilaahay ha u naxariistee.
Waa gartay.
Waxaan soo degay guriga oo abootadeeya iskala joogay, ilaa naagta aabahee xoogaa isku dhacna moogta, waana yaraay markaas. Waxaan tegay halkaasaan tegay, wiil mursadaha aan wada soconay, wiilkii mursadaha iska guursaday, gabaraan dhalay. Hooyo meesha iigu timid, gabadhin waaba iga dhimata mooho, hooyadana meesha iigu timid. Marka haddii oo markaas waxaan shaqo u galay hooyadan, waxaan isiri ha dhibin, ilaa hooyo waa isoo korisay. Waxaan maxay ahayd iri hooyaday marka Waxaan u shaqeeyey ina Ismaa Axmed Rooble wiilkiisa gabaroo qabo oo Maryan la dhaho. Walaasheedna Istra la dhaha baa shaqo booyaasnimo u galay. Haddaa shaqo booyaasnimo u galayna tahriibaan gala aniga. Abee wuxuu yidhi waa bixi rabtahay, Allah u naxariistee, aan quraa ku saari shukri inaa baxda rabtaa. Ha aabbo, waa baxaan haa iri. Haddaa Boosaaso tegane reer bari waxay dheheen maxaa u baxaysaa naayaa, meeqa kilomitraa soo lugaysin reer Xamarow, dhulkaagaa joogtaa naayaa, meeshaan iska joog. Waa iska joogay. Waxaan guursaday nin oo korneelaan guursaday, Ismaan Maxamuud Caamir Maxamed, waa dhintay hadda, waa kala tagnay. Waa jooga hadda nin Warsangeliyaan guursaday oo Cumar ah oo Aadan Siciidaan guursaday, waxba uma dhalin. Mid kale Ismaan Maxamuud oo Bahdiraan guursaday, ilmaa iga soo halaabay. Mid kale Carabaan guursaday, ma fahantaadi? Marka Aniga hooyaday ha dhibin baa isdhahay.
Afar. Ilaa ka mur shan nina Shan nina
Haa, hooyaday ha dhibinaa isdhahay, haa.
Shan nina
Xataa aniga ilmaha ninka iga dhalay weligay ma dhihin biilasi. Aniga waa shaqaysahay ani. Hooyaday waxay tiri ilmaha keen haddii lagugu furanaayaa anaa korihaayo oo ila joog. Ani mayaa ila hooyo, kugu dhibi maa hooyo, wax tabartaydaa kuusoo dhiibaa hooyo.
Marka Boosaaso shan inaa ku guursato.
Hooyaday marka
Sug eedo, eedo, sug. Boosaaso shan inaa ku guursato marka miya? Nin Caraba, nin Cusmaan Maxamuuda, mid kale.
Haa. Xaabaan ku guursada kaas.
Mid kale.
Xaabaan ku guursada.
Mid kale Warsangeli. Adiga shan ninaa ku guursatay Boosaaso.
Mhm.
Okay, ninkan kale ilmaha badan dhalay oo jareerka ma ka dambeeyey mase waa ka horreeyey?
Maya, waa ka dambeeya isaga.
Kadib markaa shantaas meesha ku guursatay, maxaa yaa ku xigay? Lixaad mau soo galaa?
Maya, shan amuu yahay isaga yahay.
Lambar shanaad waa asaga.
Haa.
Waa gartay. Marka asagaa ugu dambeeyey marka ninkuu guursaday miya?
Haa, maya, nin Raxaweynaa ka dambeeyey oo hadda marmar markaan aan ciyaalka dabshidowgiisa rabo wax iisoo tuurtuuro oo hadda Boosaaso jiro.
Adiga marka ilmaha nimanka aa guursatay marka waxaa waaye toddoba nin waay miya?
Walaa hooyo, lix dheh.
Ka guursatay Majeerteenka isan ka guursatay.
Ma jeertaan keliya maan, Warsangeliyaa ku jira.
Haa.
Warsangeli iyo Carab Saalax miya?
Mhm.
Carabta caadiga ah.
Haa.
Nimankaas.
Carab Saalaxa Boosaaso ma ku guursayaa? Xaaba Kamaalaan baan ku guursada. Xaaba ma taqaanido?
Maya. Waa bari miya?
Haa, Boosaaso waa Boosaaso bari meesha ka ah.
Okay.
Bari waay, bari waa caabe.
Okay, adiga marka nimanka aa guursatay lix nin waaye. Marka nimankii hore ninka Mursado maahane cid kale wax uma dhalin. Midkaan jareerka marka ilmo badan u dhashay.
Haa, kan Islaam Maxamuudna ilmaha iga soo halaabay.
Ah. Marka nimankii aad ilmaha u dhalinaa kuu horreeyey, midkaana Ilaahay kugu barwaaqeeyo ilmo badan kaa dhalay jareerka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Reerkaaga marka problemka ayaga way badan yihiin, walaalaha way joogaan. Mid kaloo adeerka ah Maraykan joogaa la sheegayey, mid kale wuxuu joogaa abtiga ah Norway, walaashaa kula dhalatay waxay joogtaa Sweden, walaalaha oo kaloo badanna Soomaaliya wada joogaan, waa wada shaqaystaan qaarkood. Adiga culayska kaligaa kugu ekaaday, ilaan dhaawacii iyo dhibki waa kasoo hadalnay, reer baa ku gaarsiiyey, waa la magteedu meel saaran tahay. Waxa adiga kuu khaaska ah oo aad tabanayso oo maanta TikToka ku keentay maxay tahay oo hadda
Aniga hotar hooyo waa shaqaysan jira, ma fahantin?
Waa gartay.
Xamarna shaqo kama aqaa. Maxaan tagnay gabadheyda waxaan u raadiyey shaqo, way weysay. Wiilkan kirishboyga xataa walaalkayahay midka iga yar oo Kaaraan jooga wuxuu leeyahay saddex caasi, laba caasina mas-uulow ka yahay, shan caasi. Waxaan idhaa boobow, wiilka kirishbooy iiga dhig. Maxamed markuu iga keenaya Boosaaso wuxuu yidhi bajaajaa kuu baraa eh, wuxuu ii barana male, dhaxal dhaxal iyo quurna wuu ii keenay. Wiilkan anaa kuu baraa, meeshaan ku nicmaysaysaa uu dhahaye. Walaala waxaan wiilka hadda dhaawacaan ahee intaa tuugtuugsa lahay kirishbooyga $10, $8 ay qaataane, waa biilaha intii maxkamadda laga gaarayo lacagteede. Walaalow ciid maayo, wiilka shaqo ii sii.
Haye.
Waayahow yidhi, taleefonka waa wacay, igama qaban. Wiilka busteejadan tagay, busteejada haddaan tagay nin ay saaxiibo yihiina isoo daba kacay, niman badanoo meesha joogaan. Abbaa wuxuu yidhi Axmed Deexaa ka rabtay, waa isla dhalanaa ir, waa iga yaryahay. Abo waxaan rabaa dhaawacaana waa, laakiin hadda waa raystaa ir, laakiin waxaan rabaa inuu kirishbooy ii noqdo wiilka oo biil ka dhigtaa ir. Kirishbooyda $10 ma qaadato, waxaan idhi $8 haa, inaa iska biishtaan raba haa ir inta maxkamadda laga gaara. Haddii lacagta maxkamadda aan helane anaaba shaqaysahaayo.
Waa gartay.
Kaasaahe marka ani waxba ima takoorino. Hooyo aabbo markay kala tageen, waxna dibaddaasay iska aadeen, waxna Xamaray ku hareen, anigana Boosaasaa iska aaday. Ilmuhu hadday hooyo aabbo kala tagaanne, nin walba meelo irida aada. Hooyo reer hooyana ma dhiban, reer abtina ma dhiban. Markaa ha aan imaadana abtiyaashay waa u tegi jiray. Haddana maxay ahaytood markaa imid abtiyaashay dhan waa u tega, ma fahanta? Walaalahay xataa hooyo abti waxay ugu xanaaqeen oo ani leegu faquuqa oo aniga gooniga iga dhigay. Reer abtiyaal hataan u tegay xataa waxaa laygu yidhi ilmahaasaa maqar guriga abtiyaalo uga qaateen hooyo, hooyadeena kansaraa ku dhacay. Aniga marka waxaa idhi Boosaasaan jiree, ani maxaan haleeyay abtiyaalow? Abtinaasaan hooyo aan naas leheen waaye. Hadday kuwaas qalad idinka galeen, aniga igaa Boosaas iga keenay, aniga dhibkaanaa igu dhacay, aniga gabar shaqaysnaa, dad maa dhibi jirin, miyay arki jirteen? Maya, hooyaday xataa ma dhibinaya habay hadday kala tageen. Marka waxaa idhi maxaa igu xaalaysiin abtiyaalo? Dhibkaasaa i gaaray, saana igu dhacday, saana i yeeleen. Abtigay shiiqaala waa taqaanaa, haddaa maqasho wariyo waaye. Abtiyaan wacay, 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 iga qabo waaye. Habari lambarkiisaan helay, habarina hatar wacay, wacay, wacay. Habari Qadiijo waxay tiri: "Shukriyey, abti waa hurdaa, abti waa quraacaha, quraaco koriya, waa jiifaa." Marka dambe maxaa yidhi: "Habarire, maxaa ii celceliya? Abti lambarkiisa sii." "Shukriye, wax makuu sheegaa?" Hay tiri. Haa, abtiyaalaha maaragtay ilmahaas waa horay gooyeenay dheheen. Ani hadday gooyeen maxaa iga galay? Ani hooyo aabba hadday kala tageen, tahriibaa iska aada, tahriibka reer barya iga celshee, maxaan dhima anigaa iri.
Haye. Reerkaaga kumaba xisaabsadaanba, adiga way ku gooyeen. Qof adiga duurgalaa iska aheed, magaalkaagaa iska gashay. Markii dhibka kugu dhacod kusoo laabatayna qofaan u xisaabsanay walaalaha qaarkood xataa maanta.
Ani dhaawaca maya, dhaawaca madaxooda igu gaara aniga jooji. Gabadha iga yar ganjeelkaa noola soo garaaca maku dhahowaayo. Gabadha walaashay ma hortayda lagu dilaa? Ani balcan waa laga ogyahay, ma gabar walaashay hortayda lagu dila? Naagta maxkamadda markaan tagno waxay tiri: "Ani naagtaa maba aqaanay," tiri, "danaanaa keentay," tiri. Danaana maxay ii keeni weyse? Ma walaashay laygu horqalaha? Ani layguma horqalo kara aniga.
Naag dhiig la waay wallahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Doqonay laakiin gacan.
Walaalay weli waa inaga waayaan, weli qadadka iisoo fariisto waayaan, laakiin Ilaaha ka weyn maanta yoomal qiyaama.
Yaa ku soo fadhiistay?
Maya, maxaa hadda midhowsida walaa kuwaa ku og iyo walaalaha inta fadhiya midhowsa kuwaa inta
Ani warbixinta la ii soo sheegay leen kuu sheegay.
Haa, maya, aniga abtiyaale waxay dhaheen ilmahaas hooyadooday maqar nooga qaateen. Waayo ani xataa gabadha waceesla isoo wacda anoo Boosaaso jooga. Maxaa lay gooya? Ani anoo Boosaaso jooga isoo wacda, habaryar coda isoo duubta, codkaas ma taqaana, Iglanaa la dhahaa. Markaas anoo codka dhegaysaha isoo wacda haddana: "Habaryarey, hooyo ma lahaysaa? Annakoo dal iyo dibad joogno ayaan reer Abti Suufi maxay hatood hooyadoodba ayagaba dibadday jiraan, hooyadoodba lama haayo, annaka hooyadeen." Habaryarey, hooyo macaan, waxaan ir Samiira hay jirtay. Haddaa aniga waa idinka weynaa itiraadiina imaawe hooyahay waa hayha ha ir, ma fahanta adiga?
Waa gartay.
Marka abtiyo macaano, war jiraba cakaaro ma Ilaahay baa wax xisaabiyo. Aniga waxaan rabaa inay caawisiin Soomaalinimo iyo hooyanimo. Haddaan lay caawi karin walaalahay, aniga lambara kusiiha abtigay, xataa Balcada islaan Daa'uuda xataa sheekada og oo Balcado dhanna waa og.
Okay, ani hadda warkooda umaba ku jiraba. Fiiri habar yar, aan isfahanno eeda, aan isfahanno. Ani warkooda kuma jiro, aniga warkooda aniga kuma jiro. Meeshan waxaan u fadhiyaa inaan wax ogaado. Guys, shaashada maa garaacdaan dee, qolku waa isxirxirayaahe. Shaashada garaaca, shaashada garaaca dee, bilaa caleyk.
BC hooy BC.
Ani inaan wax ogaadaa meeshaan u fadhiyaa, ma fahmaysaa?
Waa sax, waa runta.
Wixii aan maqlan inaan kuu sheegana xaqa u leedahay. In lagu xanto ma fiicna, mogta.
Ilaahow khayr ku sii, waa runta.
Ani wixii la ii soo sheegan kuu soo sheegay, kuguma takuuraayo, kuguma maarata maxaa la dhahaa faquuqaayo, warkooda ma soo raacaayo. Laakiin wixii la ii sheegan kuu sheegaa, wixii wax ka jira inaan ogaadana way fiican taani.
Waa sax.
Ilaa qof walbo aniga ii imaado wax ii sheega haddaan iska aamino, dadka kaloo maqan waxay u baahan yihiin, xaqay leeyihiin ayagana inay hadlaan ay u baahan yihiin, ma fahmaysaa? Sida wax u jiraan inaan ogaado waayo.
Beenta ma ilaah afka kaa gooy. Mid haddaa aragta, madka kalena inaa aragto waa.
Marka maadaama hadda ayagii meesha aysan ila joogin, aanan u jeedin, laakiin dad warkii og, dad wax wixii waa lagu soo sheegaa, dadkan iskuma kaa sheegaya. Qofka kusoo wacaya xataa warbixinta ii sheegayo iskuma kay sheegin, xataa isku kay sheeg xataa waa iga diidaanay.
Aakhira dhan cafiya yani kulligood, hooyo macaan.
Ma fahmaysaa?
Waxaan fadhiya hadday been iga sheegaan.
Aniga qofkii oo isoo wacaa.